Halkan maanta waxaan baaqiyo fariin uga dirayaa bulshadayda, baaqaasoo ku wajahan ama ka hadlaya dhibaatadii iyo hawshii ka dhacday magaalada Boorame. Ugu horeyn waxa aan tacsi u dirayaa shacibkii iyo ciidankii halkaa ku geeriyooday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samriyiimaan dhammaanteena inaga wada siiyo. Waxaan sidoo kale halkan uga dacaynayaa cid kasta oo dhaawac halkaa kasoo gaadhay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caafimaad sariica siiyo. Xaqiiqatan arrinkaasi arrin murugadeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo naxdinteeda leh buu ahaa. Sidoo kale halkan waxa aan uga dirayaa fariin xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda iyada ah mas-uuliyadda waddankan haysa, iyadana loo doortay inay nabadda iyo isku haynta bulshada ka shaqeyso iyo horumarkeeda. Wixii nagu dhacay wax sahlan may hayn, wax laga murugoodo oo dhibaatadeeda lagu ahaa. Waxaa looga fadhiya xukuumadda garawshiya inay ka bixiso. Waxaa looga fadhiya xukuumaddu inay ka shaqeyso isku soo dhawaanshiyaha bulshada. Waxaa looga fadhiya xukuumaddu inay ka shaqeyso nabadeynta bulshada. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay ka shaqeyso wada noolaanshiyaha bulshada. Xukuumaddana intaasaa laga rabaa, siday u geli lahayd iyo qaabkay u geli lahayd. Bulshadana waxaa laga rabaa kala shaqeynta iyo inay la shaqeyso xukuumaddu hawshaa markay u dhaqaaqdo. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Ugu horreyn dad islaama baynu nahay walaalayaal, islaamnimadu hayna qabato. Dad waxaynu nahay isdhalay, dhiigu hayna qabto. Dad waxaynu nahay ehele, xigaalnimadu hayna qabato. Walaalayaal, siiba gaara waxaan ula hadlayaa dhaqanka iyo waxgaradka bulshada. Waxaan leeyahay isku soo dhawaanshiyaha bulshada ha laga shaqeeyo, codka nabadda kor ha loo qaado, nabadda aad ha looga shaqeeyo, dadka aad ha layskugu soo dhaweeyo ayaan leeyahay beelaha walaalaha ah. Waxaan sidoo kale u dirayaa fariin qaybaha kale bulshada. Waxaan leeyahay uu dhaqanku ugu horeeyo, culimadu ku jirto. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo nabadda, ha laga shaqeeyo isku soo dhawaanshiyaha bulshada, miyir hawsha ha lagu galo, xalka ha la raadiyo, wada hadal ha la furo, gogol nabadeed ha la dhigo, dadka wada hadal ha loo furo. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa isdhaleen, dadku waa islaam. Taasaa wax walba ka horeysa. Marka meeshaas yaan dhiig dambe nagaga daadan, meeshaas yaan wiil dambe nagaga dhiman. Arrinka ha laga shaqeeyo, culimadii dhaqanku aad ha uga shaqeyso, cid kasta oo nabaddaa ka shaqeynaysa ha lagu taageero, cid kasta oo bulshada isku soo dhaweynaysa ha lagu taageero. Isku soo dhawaanshiyaha iyo wada noolaanshaha dadka iyo bulshada ayaa inaga inoo dana. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay codkiina uga faa'iideysta in bulshadiinu wanaag ku noolaato, codkiina uga faa'iideysta in nabaddu kor ahaato, codkiina uga faa'iideysta in wada noolaashiyaha iyo isdhexgalka bulshada uu fududaado. Codka nabadda kor ha loo qaado. Idinkaa hantidii dadka ah, idinkaa hantidii dalka ah. Bulshadani ciday ku taamaysaa waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay la isku duubnaado, wixii dhibaataa dhinaca looga wada jeesto, waddanka ha la ilaaliyo, nabadda ha la xoojiyo, dadka wada noolaashahooda ha laga shaqeeyo, dhawaqa nabadda kor ha loo qaado, dhawaqa nabadda kor ha loo qaado. Cid kastoo ka shaqeynaysa ha lagu taageero, wada noolaashiyaha bulshada kor ha loo qaado, cid kastoo ka shaqeynaysa ha lagu taageero. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dadkii meesha inagaga dhintay inuu naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo, intii dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad siiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka talada haya, hadday dhaqan noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo hadday xukuumada noqotaba, taladii dadku ku degi lahaa, taladii ummaddu ku wada noolaan lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo. Innaga walaalayaal waxaa inoo dana nabad baa inoo dana, wada noolaanshiyaa inoo dana, dadkeenu wada noolaadaa inoo dana, dalkeenu horumaraa inoo dana. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dalkii dadkaba inuu inoo ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay hayna ilaaliyo.
Dalkana Ilaahay noo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.